Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani islaam asxaabteeda dhammaan adduunka meel walbaa ku joogtaan. Horta asxaabteeda, run ahaantii videoga shalay aa kasoo hadlaya. Videoga shalay waxay ahayd inagii waxaa kasoo qabsateen intii dambaa kasoo qabsateen oo maxaa la dhahaa committee iga soo qabateen. Okay, asxaabteeda, intii u horeysa ma fiirin taani shay. Ani videoga funny funny oo iga ahaay, waxay iga ahayd kaftina iga ahayd. Haddana maanta waxaan wadaa raaligelinteeda wadaa. Waxaan leeyahay asxaabteeda, raalli ahaada, 1001 jeer raalli ahaada. Waa iska kaftimaay taani shay, xaajiga iska kaftimaay, yacni funny funny iga ahayd videoga, ma iga ahayn xumaan, ma iga ahayn oo maanta mis lahayn yacni asxaabtaada ku ciyaar. Marna ma jecli inaan ii xumeeyo ama dhibaato yar iga soo sheegataan, marna ma jecli, ma fahanteen? Marka shalay asxaabteeda wuxuu ahay video funny funny oo ahay asxaabtaada ku qoslaan iyo waxaasay iga ahayd, yacni farxaddiinaa ka talinayay, ma fahanteen? Maanta mana iga ahayn inaa iga xanaaqdaan, ma fahanteen asxaabteeda? Mana jecli inaa iga xanaaqdaan run ahaantii, liina waxaa igu xiran, maasha Allah, asxaab aada u qalbi fiican oo jecel yihiin igu xiran, maasha Allah. Hana hore waan iigi sheegay, yacni keliya asxaabteeda keliya ma tihiin, waxaa tihiin macal faamilkaygaa tihiin, faamiliga, asxaab, wax walbaan iga soo qabtay, ma fahanteen? Marka ma aha inaa oo igu qaad, yacni igu xanaaqdaan iyo waxaas ma aha. Videogaas ani like waxay iga ahayd funny funnyga iga ahayd. Waxaa isdhahay asxaabtaada xoogo anigana yacni prank ku sameeyey, sheeko funny funny oo iga ahay, maxaa la xaajigan ka xanaajiyo iga ahay, yacni qoqosol ku sameey ee iga ahayd. Haddaa intaas ka xanaaqdeen, waxaan dhihi lahay raali ahaada asxaabteeda. Haddana waxaan ii wadaa horta qisada runta isku baranay, maadaama qofka bini aadamka yacni maxaa la maadigiisa, yani wixii mawduuc kusoo dhacay ino oo maxaa la ka sheekeeya, yani si runtaa fiican. Horta shalay waxay iga ahayd, horta shalay intaan ii sheegayo wixii runtaa ku jirtay. Taani shay waxay iga ahayd video funny funny iga ahayd oo qosol iga ahayd. Mana jecli inaa maanta iga xumaataan ama maanta iga xanaaqdaan, ma jecli. Horta run ahaantii ani ninkan waxaa isku baranay Garowe, waxaa isku baranay. Ani waxaa ka shaqeynaya meesha ilkaha ka shaqeynayay, usina wuxuu ka shaqeynaya meel igu dhow oo ka shaqeynaya. Bale meel asxaab salaam kar.
Assalamu alaikum.
Marka asxaabteeda, sheekadan ii wado, ani iyo qofkan waxaa isku baranay meesha ilkaha ka shaqeynayay. Yani shalay waan nii sheegay, gadaaliyaa sheekada funny funny ka dhigay, qosol ka dhigay, laakiin hadda runtaan ii wadaa. Marka asxaabteeda, waxaa isku baranay meesha ilkaha isku baranay. Wax walba horta waxaa jirta nasiib wax la dhaho aa jirto iyo waxay Ilaahay kuu qoro, yacni qul lan yusiibana ilaa maa kataballah, waxaa Ilaahay kuu idmin ma dhacayo. Horta qofkan waxaa isku baranay meesha ilkaha isku baranay. Waa taa shalay kuu sheegay, nii sheegay. Waxaa isku baranay supermarket biyo ka qaadanayay. Markaa shaqada waxaa kasoo shaqada noo badatay. Shaqada markay noo badatay kadib waxaa sameeyey 3 saac markay ahayd iyo xoogaha shaqada dhameynay. Marka anoo daalan waxaa imaaday supermarketka meeshaa ka shaqeeyay iyo supermarketka isku dhawaayeen. Marka meeshaa ka shaqeeya imaaday, ee supermarketka imaaday biyo iyo sharaab iyo waxyaalahaas inaa ka gato. Marka ninkaana meeshuu joogo usi iyo afar nin, yacni mid abti u aadanaa ku jiri. Meesha isku wada aragnay. Markaa meesha isku aragnay, iyaga ma umaleynayno marka inaa aqaano afka Urduuga, inaa aqaano Urduugan. Waxaa waaye waxaan cilmi waaye, waa la bartaa. Ana maanta meeshan ma aadin, usina ka hortiisa aqaani, yacni ma aha inuu usi iga bare. Yacni hadda dad badna arkaa see ku baratay dhahayaan. Ana waxaa ku bartay yaraanteyda, waxaa jeclaa luqadan inaa barto. Taani shay waxaa ku bartay filmaadkaa ku bartay, filmaadkaa fiirsi jiray, filmaadkaasaa u fiirsi jiray, waa kusoo weynaaday kadib. Yacni ana waxaa ahay qof iska madax fududaay, yani waxaa madax geliya waa bartaa, wax walbana barasho waaye, yacni wax mustaxiil eh ma jirto. Bis ani luqadii waa aqaani, kahortiisa aqaani. Markaa ninkaa meesha isku aragnay, mid abtigiisaa dhahay marka ma isguursataan camal. Markaasaa ku dhahay hadda lee lis arkay, sidee laisku guursadaa? Marka ninkan maxaa la shukaansi waxaas ma yaqaano. Marka wuxuu dhahay nambarkaaga isii, sax? Nambarkaaga isiiyo dhahay. Nambarkiyaa meesha oo siiyey. Marka markaa isla hadalnay, wuxuu iisoo bandhigtay guuro, iisoo bandhigtay, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, wuxuu dhahay shukaansi waxaas ma aqaani, waxaa rabaa inaa guur iga aqbashid, sunatullah rasuul. Okay aa ku dhahay. Marka markaa arkay oo la hadlay oo maanta arkay inuu ninkan daacad yahay oo guur rabo, marka waxaa ku dhahay okay aa ku dhahay, ilaan wax walba isku qoran yihiin. Markaas kadib maxaa la lahaa, faamilkeyga bare.
Markaa faamilkayga bare, alxamdulilah, wayna iska ogolaadeen. Haddana waxaa isqabnaa 2 sano. Qof 3 maalin isku guursaday, yacni ninkaan shukaansi iima yaqaanin. Markaa isbarani, maalintaa ku isbarani, maalinta labaad waa wada hadalnay, maalinta saddexaad faamilka u keenay. Kadib wuxuu dhahay, ana shukaansi iyo liswadwada ma jecli, guur xalaala u baahanahay, shukaansina ma aqaani, weligay gabdho ma shukaansan, ha isguursano. Okay, markaa oo arkay inuu ninkan daacad yahay oo maxaa la lahaa, kadib okay aa dhahay, hayaa dhahay, faamilkii u keenay. Kadib sidii isku guursanay. Haddana run ahaanta beenmishay asxaabteeda, saa isku fahansanaya baa yaabaysaa, yacni dad nolosha isku fahmeen, yacni wax walba isku fahmeen aan nahnay, ma fahanteen? Marka asxaabteeda, sidii isku fahanay, sidii isku baranay, haddana waa kana, alxamdulilah. Markii hore ana hooyadeeda la noolaay, ana waxaa dhahay, haddaa maadaama isguursanin, halmidaa balan iga qaadaysaa, hooyadeeda la degnaahaya, waayo hooyadii hadda gabar wax u jooga waxay tahay ani keliya u joogaa. Okay, waayo dhahay. Marka shaqadiisa uu iska shaqaysanaya, ana hooya la jooga. Marka hooyo maadaama qofki yahay inuu maanta garab siinayo, oo marka hooyo xanuunsatay, yacni wuxuu ka mid noqday nin faamilka uu ka mid noqday, wax walba, nolol walba, yacni garab uu igu siiyey, dhibaato walba garab uu igu siiyey. Qofka bini-aadamka yacni malaha qaro, ma fahantay, wax qabashadiisa, maasha Allah. Horta garab uu igu siiyey aad aada u weyn, garab uu igu siiyey, alxamdulilah. Hooyaa ma xanuunsatay, waxaa geeyey Xamaraa geeyey. Xamar markaa geeyey, hooya la joogay 2 bilood iyo bar. Xamaraa joogay ku dhawaad 3 bilood. Intaas waa ka maqnaay, waxaa u baahda uu iisoo diraayay, weligiis maymay dhihin. Hooyo Ilaaha u naxariisto. Kadib hooyo Ilaah oofsaday, way dhimatay. Hooyo markay dhimatay kadib, meesheedaa kusoo laabtay Garowe, maadaama oo hooyo ila dhahday, maxaa la dhahaa, reerkaaga labada gacan ku qabso, ninkaaga ogaaw, hadday aastid bax, gurigaaga aad. Marka asxaabteyda, sidii ana meeshii kusoo laabtay, ana Xamar ma degneyn, mana kala aqaani, keliya hooyo darteeda u aaday inaa hooyo meesha kusoo daaweeyo. Marka haddana yacni ii samax weysay, Ilaahay qadarkiisaa dhacday, hooyo meesha ma lagu daaweynin, yani ajarkeeda meesha ku qorneyd inay meesha lagu duugo. Marka sidii waxaa sameeyey, waa kusoo laabtay. Maasha Allah, waa isfahansannahay, faamiligiisa dhana aqaanaa. Waxa waaye qof maanta nolosha ila qaybsaday, dhib iyo dheefba ila qaybsaday, oo maasha Allah maanta isfahansan, yacni aada iyo aada isku fahansannahay. Hadda maadaama inta kusoo laabtay oo hooyana Ilaah u naxariisto oo dhimatay, waxaa dhahay, noloshaada fiirso, maxaa la lahaa, noloshaada hore u wado. Marka sidii hadda asxaabteeda, hadda waa nii sheegay, nolosheena saasay ka bilaabatay. Wixii shalay waxay iga ahayd kaftina iga ahayd iyo funny funny iyo iga ahayd. Marka asxaabteeda, intii iga xanaaqdo waxaan ii dhihi lahay raalli ahaada, kunii koo jeer raalli ahaado. Ana markii hore aan nii sheegay waa iska kaftin jeclahay, yacni saasay tahay, kaftinkana usaa kuma ku wadi inaa oo maxaa la ka xanaaji iyo waxaas, waa dareemi kartaan, ma fahanteen taanisheed. Marka asxaabteeda, waxaan ii sheegay, cidiyaa cidiyaa leedihiin, cidiyahan waxaa waaye waa la gashtaa, gabdhaha yaqaanaan. Marka alxamdulilah, qof salaadeed dukataa ahay, ninkeyga salaada uu dukadaa, ma fahanteen? Dadka isoo dhahayaan, maxaa la lahaa, salaad iyo salaad, alxamdulilah waa dukadaa. Cidiyaan waxaa waaye gabdhaha yaqaanaan, waa fashion, waa wax la gashto oo la saari karo, ma fahanteen? Marka asxaabteeda, waa kaas, aan intaasaan leeyahay. Muuqaalka shalay raaligelinteeda soo bixiyey, aan wax easy kaftin kaftin baashaale iga ahayd. Hadda aniga xanaaqa iga aragteen, waxaan ii dhihi lahay raali ahaada, ma fahanteen? Marka asxaabteeda u bixina, yacni caadi, yacni simple waxay iga ahayd, wax caadi iska easy iga ahayd. Maanta misleen asxaabtaada ka xanaaji ama xanaaqa u arkaan. Maanta haddaa ogaa lahay inaa videogaas ka xanaaqaysaan, maba samey lahayn. Marka nolosheena dhabtana waa intaas, waa intaan ii sheegay. Yacni wax been ee ma ku jiro, wax kaftan ee ma ku jiro, yacni serious aa ka hadlay. Anagii saasaa isku baranay, saasaa isku guursanay, ma fahanti? Maxaa la dad iswadwada isjiijiida iyo ma ahayn, yacni waqti dheer ma soo wada marin. Maalintaa isbaranay, 3 maalina isla soconay, kadib waa isguursanay. Guurkana shee ceeb maaha, waa xalaal, alxamdulilah. Waanu maasha Allah, waanu isku fahanay. Dad oo meel wada degan oo farxad ku nool oo maanta nolosha isla qaybsanaya oo wax dhibaato iska sheeganaynayan.
Wallaahi hadda waxaa is leedahan asxaabteyda, qof 3 ber isku guursad waxay nool tahay camal anagoo intaasoo sano isla joognay, sanooyin badan isla joognay, saas ku fahansanahay ayaa. Marka asxaabteeda waxaan ii sheegaa, guurka maku xirno inaa waqti dheer la wada socdo, yani lawada sheekaysto waqti dheer, yani dabeecadaada isfahmayna iyo dabeecadaas iyo waxaas ma jiraan. Maanta guurka waxaa waaye, maxaa la lahaa, qofka maanta bini aadamka nolosha wada qaataan, wax walba meeshaas iska wada fahmayaan. Yacni like qofka bini aadamka wuxuu isdhaha, yani ana hadda le ku bartay si isku guursanaynaa iyo waqtigaa qaadanaa sheekeysana iyo waxaas. Anaga waa kaas nolosheena dhabta waa kaas, yacni sii runtii daacaddan ii sheegay, wax kaftani been ku jiro, si Ilaahay ogyahay saasaa isku guursanay. Maxaa la waqti dheerna mooda ka qaadan, maalintaasa isbaran ka hor waa is arki jirnay. Marka shaqadeeda iyo shaqadiisa isku dhaweyd, isku wadadan waa ahayn, mana isla hadli jirin. Shaqadiisa kusoo baxaa, usoo guriga u socdo, ana waqti yani isku wada laamiga hal meelaa looga baxaa, isku wada ahayn, korkaasa iska arki jirin, yani isla hadlayn. Marka alxamdulilah saasay tahayna, hadda waxaa is leedahay dadkan intaasoo sanadood may soo wada noolaayeen. Wax walba waxaa isfahanka waaye, isfahankana shay qaali waaye. Maanta maku xirno inaa qofka 5 sano, 3 sano, 2 sano, sanad isla socotaa maku xirno. Maanta waxay ku xiran tahay qofka biniaadamka dabeecadda inaa isfahantaan. Misfahanteen? Haa, alxamdulilah. Marka alxamdulilah hadda nolosheena waan ku faraxsanahay, wax dhibaato ma jirno. Inaguna waxaan ii leeyahay raali ahaada asxaabteeda, raaligeli asxaabteeda.
Raalli गलती तो होगी, raalli मैं करे।
Hadaa qalada ana maxaa raala wadaa. Marka arrintiisa isribtakii shalay anaga saa ka xanaajinaya markaa odan lahaay. Marka hadda videoga xataa kuwa ani intaana kasoo bilaabay. Marka video lagu gudbinaya asxaabteeda iska dhaafa. Maanta video haddaa qabsataan kulli dhameysta, markaa kulli dhameystaan falcelintiisa igu soo warceliya. Ma ahan inaa oo maanta videoga yani intii gadaal oo kasoo qabataan oo intaas oo commentiga igu soo jawaabtaan. Horta waa la fiiriyaa qofka, markaasaa maxaa la jawaabta sax laga soo bixiyaa. Intaasaan leeyahay asxaabteeda, haddaa igu xanaaqdeenne mar labaad raalli ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.